بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha khairiga ee khayrka jecel dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalayaal. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waa idin salaamaya axbaabi meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, ha iga hilmaaminina like iyo share iyo subscribe-ta. Soo dhawaada axbaabi. Maanta waxay inii wadaa walaalaha qaaliga laba suuradood oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah walaalaha qaaliga ah. Labadaas suuradood oo cajaa'ib laga arkay walaalaha qaaliga, iyo afar qiso oo labadaas suuradood laga arkay, maasha Allah, iyo walaalaha qaaliga sida loo isticmaalayo gadaan idin kaga sheegayo walaalaha qaaliga. Labadaas suuradood walaalayaal waa laba suuradood oo cajiib ah. Qur'aanka Ilaahay waa shifaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yahay: "Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin." Qur'aanka Ilaahay waa shifa iyo raxmad buu mu'miniinta u yahay walaalaha qaaliga ah. Dadaalkeeda inaan gashano, yaqiintii la imaano, maasha Allah, niyad wanaagsan ku samaysano, raxmadda Ilaahay aan ka sugno annaga wey walaalaha qaaliga. Inaan la imaano ficilka annagaana laka rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mujiib. Marka walaalaha qaaligaa ka faa'iidaysano suurad kamida labada suuradood walaalayaal. Waxaa akhrisanaysaa habeenkii markaa sii seexanaysid, waxaa ku arkaysaa meesha laga haysto. Waxaa laga yaabaa walaalo badan inay iscilaajin lahaye, isdaweyn lahaye, laakiin aysan garanayn walaalaya meel laga haysto. Calaamadihii xasadka wuu leeyahay, calaamadihii isha wuu leeyahay, calaamadihii sixirka wuu leeyahay, calaamadihii jinka wuu leeyahay, ma garanayo waxaaye, waa iskaga dhex walaaqan yihiin walaalaha qaaliga. Marka haddaa habeenkiiba kasii seexanaysid suuradan la timaada, inta akhrisanaysid, saa u akhrisanaysid iyo saa ula imaanaysid, waa kuu sheegaya. Habeenka akhris, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku tusinayaa meesha lagaa haysto, waxa ku haysta, hadduu xasad yahay, hadduu il yahay, hadduu sixir yahay, iyo haddii xaaladahaaga meelo kale ka halaysan yihiin, kulli waa ku arkaysaa walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Walaalaha qisooyinkana la wadaagayna sida u isticmaaleen iyo siyaabo Ilaahi subxaana watacaala uu ku tusiyey walaalaha qaaliga baan idiin wadaa. Suurad walba laba qisa inan kaga wadaa, marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Qisada ugu horeysa walaalaha qaaliga waxaa tan koobaad iiga sheekaysa waa qisas walaalo Soomaaliya, rag iyo dumarba, walaalo Soomaaliyeed baa iskale. Maasha Allah, ka faa'iidaystaa. Insha Allah waa idiin soo badinayaa qisooyinka walaalaha Soomaalida ah ee macna maasha Allah asxaabteyda ay ila soo wadaagaan, iyo maasha Allah walaalo kaloo Soomaaliyeed qisooyinkooda kasoo sheekeeyeen. Maasha Allah, like fara badan haddaa idinka arko barnaamijka, haddii aan liketa ka arko aa u baahan tihiin, waa idiin soo gudbinayaa dee, ma fahanteen? Dadaal wacan walaalaha qaali, like iyo share iyo subscribe ha iga hilmaamina, meelo fog fog i gaarsiiya. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin. Sida koobaad walaalaha qaaliga goorba ila soo wadaagtay gabadha waxay tidhaahday: waxaa ku noolahay waddan kamida wadamada qurbaha, halkaasoo anoo wili dhalinyaro iyo anoo dhalinyaro isguursanay. Alxamdulilah, Ilaahay owlaad badan buuna kala siiyey. Waxaa dhacday inaa isku dhacna wiilkii, waxna dhex galay ma garanay tiraahday. Horta faamilka wiilka waxay tiraahday waxbay usoo sheeg sheegaa, wiilka wuu isbedelay oo macnihi isbedel baa dhinaciisa ka dareemayay, waxyaalo badan baa iska jiray bay tiraahday gabadha. Marka waxaa dhacay labadii markaa isku dhacnay, dowladda isku dacweeya, meelo badan baa kala marnay, rafaad badan baa marnay, xasha ilmihii maxasha way naga rafaadeen, ninkii ima caawinaayo, shaqadii weynayd oo macnihii wax badan aan ka heli jirna wuu ka tegay, adiga rafaad badan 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 baa marnay bay tiri walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa dhacday bay tiraahday gabadhii inaan maxaa sheeg aan u cararay Ilaahay xaggiisa. Waxaan ku arkay bay tiri social mediaha sheekh ka sheekeynaya Suuratu Yaasiin iyo maasha Allah haddii la akhristo adkaaru sabaax masaa, haddii lagu daro galabkii iyo subaxii lakala akhristo, maasha Allah cajaa'ib lagala kulmaya. Marka waxay tiraahday waxaan bilaabay inaa Ilaahay xaggiisa u cararo, waayo arrinta xal ma lahan. Maxaa sheeg waxay tiraahday anigii ilmihii dayac baa jira, qalbigayga waa dareemayaa, rafaad badan baa ku jirnaa, odayga qol kaluu degay, maxaa sheeg wiil dhalinyara wey walaalaha qaaliga ah, maxaa sheeg arrimihiisu iska qabsadaa, adiga rafaad badan baa aniga maraya, asagana dhinaciisa rafaad u marayaa bay tiraahday. Xataa heer wuxuu gaaray mararka qaarkood salaadihii uu dayaco, rafaad badan uu ka muuqdo asagiina. Waxay tiri waa u naxay ilmahaygii, anigina waa u naxay. Waxay tiraahday waxaa bilaabay cilaajkaabaa bilaabay bay tiri, Suuratu Yaasiin inaa subaxiina akhriyo, galabkiina akhriyo bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiraahday Ilaahay qadartiisa inuu Ilaahay ijaabadii isiiyey bay tiraahday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala i tusiyey bay tiraahday cajaa'ibtii. Waxay tiri waxaa ku dari jira mararka qaarkood Suuratulbaqra galabkiiyo subaxdiiba, waxbaya Suuratulbaqra hal mar baa akhrin jiray bay tiri, subaxiyo galabkiina Suuratu Yaasiin baa akhrin jiray bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiraahday 180 darajo inuu ninkii waxay tiraahday is wareejiyey, oo maasha Allah waxay tiraahday nin wanaagsan uu noqday oo ilmahaygii anaga naga warqabo. Awal waxay tiri ilmaha xataa ma arki karin bay tiraahday.
Alxamdulilah, waxay tidhaahday, nimcatu Rabbi ayaan galnay. Ilaahay subxaana watacaala axwaashaydii wuu bedelay. Ilaahay subxaana watacaala, waxay tidhaahday, arrimahayga wuu ku hagaajiyey. Suuratu Yaasiin qisadaasaa ka arkay, bay tiri, walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga, qisadan waxaa ka baranaynaa dadka aswaajta ee isku dhacaa qofba qofba u tiiriya. Lacala hadda hadday isku dhaco, ninkii nin xun buu noqday, gabadh buu ku xumaa, gabadhii buu ku xumaaday, gabadh waxaa dhahayaa, maxaa sheegay, gabarh xun buu ninkan guursaday. Wax meelo kale u tiirinayaan dadku, walaalaha qaali. Waxaa laga yaabaa inay balaayo idinku dhex jirto, shayaadiinta. Walaalayaal, shayaadiinta waxa ugu wanaag ugu xun oo macnihii ugu wanaagsan xaggooda ay ugu jecel yihiin inay sameeyaan, mataqaana, walaalaha qaaliga, oo kan ugu weyn oo cifriid oo ugu adag oo maradada kan ugu weyn ah loo diro, mataqaanaan, waxa weeye inuu qoys islaama soo dumiyo. Qoys islaama markuu dumana waa farxadooda ugu weyn. Ilmo islaama dhumaya, in xasha qalbiyadii labadii kala tegay, maxay sheeg, dhinacooday macnihii cibaadaadkii ka halaabayaan, xumaan isku qaadayaan, isdulminayaan, balaayo oo dhan buu ka shaqeynaya, walaali, balaayo oo dhan buu ka shaqeynaya. Marka dadka wax yar yar oo Ilaahay u naxariistay baa fahmi kara, inta kale waa iska dhex dabaashaan, ma fahamtay? Marka weligaa Allah haddaa aragtid reer isku faraxsan oo wax ka khaldameen, u sheega oo waxaa dhahdaa, war maxay Ilaahay xaggiisa u cararaa. Wadankii iyo markii lagu noolaa waxaa loo carari jiray dee culimada, Qur'aan baa dadka la saari jiray, xoolaha la qali jiray. Hadda mana hanu fahanteen, walaalaha qali. Qof walbe, maxay sheeg, nafsi nafsi buu ku hayaa, asagaaba laga yaabaa inuu meelo cidla ay ku nool yihiin. Marka weligaa Allaha adaaba Qur-aanka Ilaahay haysta oo garanaya, akhriso Qur-aanka Ilaahay, Suuratu Yaasiin akhriso, Suuratulbaqra akhriso, khatmul Qur'aan samee, guriga Qur-aan ku akhri, maxaa sheeg, samaysta ruqya sharciya. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisada waa qiso meelo badan taabanaysa, ay tahay qoysaska Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan. Haddaa aragtidna marka qofkii oo mid wax ka khaldan ama labadoodiba ay khaldan yihiin, qof waa inuu isqaban karaa, ama xataa dadka ku hareeraysa inay u sheegi karaa, wareerka Qur-aan hala saaro, wareerka loo duceeyo, wareer hala badbaadiyo. Waa inay helaan, walaalaha qaaliga, badbaado. Xasad baa kugu dhici kara, il baa kugu dhici karta, sixir baa kule, jin baa kugu dhici kara, maxaa laleeyahay, qariin oo macnihii inuuna dhubiyo, na waswaasiyo, macnihii isku keendiro, oo macnihii uu yahayba macnihii shaqadiisaba intaas tahay baa nala socda, walaaliya, oo nala ku imtixaamay. Marka caqliga inuu shaqeeyo weeye qisadaasi, taas weeye, walaalayaal. Qisada labaad, walaaliya, waxaa ka sheekeeyey nin Soomaali ah. Wuxuu yidhaahday, waxaan u aaday xaramkiiba, waxa u aaday cimro. Markaa cimradii tegey buu dhahay, waxa ay ahayd fiisahayga 6 beri bay ahayd buu dhahaa. 6dii beri waxaan kusoo dhamaystay buu dhahay, 3 berina Makaan joogay, 3 berina Madiinaan joogay buu dhahay. Dalxiis baan galay buu dhahay, caradii wanaagsanayd iyo dhulkii sharafta badnaa baan soo booqanayay buu dhahay, halkaasaan ku mashquulay buu dhahay. Alxamdulilah, waxa dhacday buu dhahay ina maalinkii dambe, maba garanay fiisaha iga dhaceen, ina airportka iska aaday buu dhahay. Aan tegay airportka. Marka airportka tegay, waxaa laygu dhahay buu dhahay, fiisaha wuu dhacay, 6 beri buuba ahaaba, meeqa beri baa waddankaa joogtay? Waddankaasna aad buu sharcigiisa u adagyahay. Markaas wixii waa laysoo celiyuu dhahay. Anoo wuxuu yidhi meel iska niyad jabsan oo laysoo celiyey baan u sheegay sheekh kamid ah culimada Soomaaliya ee waddanka Sacuudiga ku nool. Markaas wuxuu igu yidhi, waxaa kuu sheegayaa waxaad akhrisato oo insha Allah Ilaahay subxaana watacaala, dadkana waa dad adag, sharciyaduna way adag yihiin, Raxmaanka xaggiisa uu kaaga soo fududaynaya Ilaahay, ma samaynaysaa? Haabaa ku yidhi buu dhahay. Wuxuu ii sheegay buu dhahay 114 jeer inaa akhriyo Suuratu Yaasiin, 114 ragcana inaa tukado. Ka waran, walaalaha qaaliga? Maasha Allah, siru cibaada baa jira, walaalaha qaaliga. Dadka saalixiinta waxaa jira sirar badan oo cibaadaada ah oo lagu guulaysto oo Ilaahay subxaana kugu ajiibayo oo maasha Allah Ilahay axwaashaada kugu fududaynaya. Bal ka waran, walaalaha qaaliga, 114 jeer oo Suuratu Yaasiin ah? Maalin sheekh aa dhegeysanay wuxuu dhahaa 1000 jeer oo Suuratu Yaasiin ah sixirada kan ugu adag buu buriyaa. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka wuxuu dhahay, maxay sheeg sheikhaani, 114kii Yaasiin baan akhriyay, hal fadhi baan ku akhriyay. Waxaana ku akhriyay buu dhahay 3 saacadood iyo bar iyo daqiiqado yar baan ku akhriyay. Dadka u sheegay qofkii raba inuu akhristo buu dhahaa. Sidoo kale wuxuu yidhaahday 114kii ragcana waa tukaday, 50 ragco mar baa tukaday, 50 ragcana mar baa tukaday, 14 ragcana mar baa tukaday buu dhahaa. 114 Qur-aanka cadadkiisa baa maasha Allah labadaba ka sameeyey, Suuratu Yaasiin iyo ragcado, macnihii salaado aan tukaday buu dhahaa ragcadahood. Maasha Allah, wuxuu yidhaahday waxaan aaday subaxii aan dhameeyey, waxaan aaday buu dhahaa aeroboorka. Aeroboorkaan tegay, waxyaalihii wuxuu yidhi hadda tigid ma haysto, oo wuxuu yidhaahday fiisihii waa dhaca, oo wuxuu yidhi axwaasha dhan way isku bahalkaysanta. Wiil wuxuu yidhaahday yaqaana xoogaa luuqadda iyo waddanka kale yaqaana ee raacay, xoogaa waxbuu iisoo hagaajiyey buu dhahay. Waxaan soo galay aeroboorkii, waxaan fadhiistay buu dhahay, waxaan u socday Hindiya. Waxaan fadhiistay diyaaradda geedkii Hindiya, diyaaradda Hindiya meeshii ka baxaysay baan fadhiistay buu dhahay. Marka waxaa dhacday buu dhahay, waxay maxay sheeg iigu jirtay buu dhahay baasaboorka waraaq tarxiil ah.
Anigana uma jeedo, ilaan waa i tarxiil rabaanoo waddankaygiiba ii tarxiilayaan buu dhahay. Anigana Hindiya u socdaa buu dhahay. Ilaahay baa soo tala saartay, Qur'aankaygii baa soo akhristay 14-ka maxaa 114, maxaa Suuratu Yaasiin 114 ragcaa soo tukada buu dhahay. Ilaahay baan baryay, Ilaahayow ii fududee waddankaa ka bixitaankiisa, waddanka u socdana Ilaahu nabad iigu gaarsii. Wuxuu yidhi Ilaahay baa soo tala saartay. Dee qof Ilaahay subxana wataala taladiisa u dhibtay miyay bedeli karaan? Ma bedeli karaan buu dhahay. Halkaasaan wuxuu yidhahday waxaan ku fariistay buu dhahay maxaa kursi. Markaasa waxaa ii imaaday marka diyaaraddii bixi rabtay ayaa waxaa ii imaaday buu dhahay nin. Wuxuu dhahay baasboorkaa keen. Baasboorkayga u dhiibay buu dhahay. Markaas wuxuu arkay waraaq tarxiil ku dhex macnihii ku dhex jirta. Waayo wuxuu dhahay aniga tigidba ma haysano, tigidkaygii waa isagii gubtay buu dhahaa, fiisahaygiina waa isagii dhacay buu dhahaa. Marka waxay siiyeen tarxiil in lay tarxiilo buu dhahaa. Laakiin Qur'aankii aan soo akhristay iyo yaqiintaydii iyo maasha Allah tawakulka Ilaahay subxaana watacaala baan haystaa buu dhaha. Ilaahayna waa ku qanacsana, waa ku kalsoonahay buu dhahaa. Waxaa dhacday buu dhahay markaa maxaashe ninkii inuu igu dhahay waa kaa dhacsan tahay, maxaashe fiisuhu saan weeye, see Hindiya u aadi kar, waxbuu igu dhahay buu dhahay. Markaasa waxaa dhahay buu dhahay anoo la hadlin baa salli baan watay, intaan hor dhigtay meeshii salliga bartii oo igula hadlay intaan dhigtay oo qiblada u jeestay baa salaad xirtay buu dhahay. Laba ragcadood baa ka tuura, haddana waa ku noqda laba. Shiikhow ka bax salaada, mana habaaraysaa, meeshaa rabtay waa kuu kaxaynaynaa, soo bax, diyaaradda raac buu yidhi. Diyaaradaydii baan raacay buu yidhi. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ka waran walaalaha qaaliga awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala, tawakulka iyo yaqiinta walaalaha qaaliga ah, dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, Qur'aanka kariimka iyo raxmadiisa walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaha igu ii fududeeyey, Hindiyaan nabad ku tegey, alxamdulilah. Wuxuu dhahay halkaasoo la igu sugayey, maasha Allah, arrimahaygu ii fududaadeen buu dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sida halkaasi ku dhamaatay walaalaha qaaliga waa labadii qiso oo Suuratu Yaasiin halkaasay ku dhamaadeen. Waxaa guda gelaynaa marka suuraddii kale. Suuradda kale waxaa weeye Suuratu Shamsi. Suuratu Shamsi qisas laga arkay iyo siyaabaha loo isticmaalo suuraddaas iyo maasha Allah waxyaalaha lagu daro, ducooyin baa lagu ducaa lagu daraya walaalaha qaaliga ah. Waxaa maxaa sheeg suuradan akhrisanaysaa habeenkii markaad sii seexanaysa bacda alcishaa, cishaa markaad tukatid oo maxaa sunnadaadii cishaha tukatid, waxaad tukanaysaa laba ragcadood salaatulxaaja au niyeysatay. Kadibna maxaa waxaa akhrinaysaa Suuratu Shamsi 13 jeer baad ka akhrinaysaa. Sidoo kale waxaa ka akhrinaysaa acuudu billahi min ashaydaani rajiim, acuudu billahi min labada qisaba saasa laga arka walaalayaal. Waa tajribo maasha Allah la sameeyey oo walaalo badan ku faa'iidaysteen. Kadibna waa ducaysanaysaa, af Soomaali baa ku ducaysanaysaa ama Carabi baa ku ducaysanaysaa. Waxaa allaahuma arinii caman saxaranii wa caman acaananii wa caman xasadanii, Ilaahu itusi baa akhrisanaysa yaa rab alcaalamiin. Waxaa dhahaysa allaahuma arinii way walaalaha qali cafu, allaahuma arinii caman saxaranii wa caman xasadanii wa caman acaananii yaa rab alcaalamiin. Alahaysa walaalaha qaaliga. Haddii kalena Soomaaliya kule Ilaahayo meesha la iiga haysto, haddii xasad ihayo iyo hadduu sixir ihayo iyo haddii il haysto, hadduu jin ihayo, waxa ihaya iyo cudur caadi hadduu yahayba, yaa rabbi adaa ku caalima, adigaa basiira, yaa rabbi itusi, riyada igu tusi baa dhahaysa walaalaha qaaliga. Maxaa idhaahday walaalayaal? Suuradda waxaa ka akhrinaysaa Suuratu Shamsi 13 jeer, acuudu billaahi min ashaydaani arajiimna waxaa ka akhrinaysaa 11 jeer. Ducadana waa ku daraysaa, af Soomaali ha ku ahaato ama Carabi ha ku ahaato. Bes waa seexanaysaa. Adkaaru noomtiba akhrisa, adkaaru noom ka hor ba akhrisanaysa walaalaha qaaliga. Adkaaru noom sida saxda ah weeye markii macnihii loo hadlo, adkaaru noom wax ka dambeeya ma jiro. Markaa sii seexanaysa adkaaru noom ina akhrisatid baa la rabaa, adkaarta noomkaagii baa akhrisanaysa. Ma fahanti? Aniga saasaa sameeyey, waana ka arkay. Hadda waxa u arkay aniga sidii waabarya baa u arkay, sidii waab weliba laba jeer oo kala duwan baan akhrista walaalayaal Suuratu Shams. Sidaan aa idiin sheegay baa u sameeyey, ma fahanteen? Marka maasha Allah fawaa'id badan baa ka arkaysaa, daawooyin badan baa ka arkaysaa, waxyaalo badan baa ku arkaysaa, dad badan baad meesha ku arkaysaa. Waxyaala dadkaasoo dhan ama way ku hadalhayaan ama way ku xasdeen ama way ku ilaysteen ama cadowgaaga weeye. Marka waxaa samaynaysaa waa iska aruurinaysaa. Dad ehel hadday yihiin ha goynin, laakiin iska aruuri afaarahaaga hoose, sirahaaga waa inaysa ogaan walaali. Laysma gooyo meeshaan, weliga ha goyn cadowgaa. Waxay caanaa la siiyaa, ma fahanti? Cadowga waa la wanaajiya, laakiin sirahaaga yaysan ogaanin, sirahaaga yaysan ogaanin, ma fahanti? Marka maasha Allah sidaas u samaynaysa. Wax guda gelayna qisaskii. Qisada koobaad walaalayaal waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiraahday sidaasaan u akhriyey Suuratu Shamsi. Markaan akhriyay bay tiraahday oo social media ka arkay sida loo akhrinayo oo aan sidii u akhriyay bay tiri, 13 jeer suuradda ka akhriyay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim aan ka akhriyay 11 jeer, ducadana aan akhristay allaahuma arinii caman saxaranii maxaa wacaman xasadanii wacaman acaananii yaa rab alcaalamiin baan akhristay. Kadib waxaa dhacdayba waa seexday bay tiraahday gabadhu.
Waxaa dhacday, bay tiri, habeenkii koowaad waxaan arkay laba qof oo ehelkayga ka mid ah oo waxay tidhaahday oo macnihii la yidhaahday labadaa qof waa xasad waaweyn. Labadaa qof dartood, bay tidhaahday, labadaa qof dartooda waxaan ku kala harnay wiil aan la sheekaysanayay oo la ii sheegay ina ayaga iga xasteen, waayo aniga u sheegtay arrintayda. Saasay tidhahday gabadha, walaalayaal. Habeenkii labaad waxay tidhahday gabadhi waa sii waday. Waxaan arkay, bay tidhahday, habeenkii labaad waxaa arkay, bay tidhahday, qof kamida ehelkayga oo waxay tiri aad iigu dhow oo asxaab nahay oo isku guri ku noolnahay oo waxay tidhahday meel ku xirxiran oo macnihii silsilado ku xirxiran baa arkay. Qofka marka wuxuu dhahayay, "Iga fur walaal meesha," buu dhahayay. Kadib waxaa dhacday inaan macnihii riyadii ku arkay qofkii. Waxaa dhacday markaa xashi waxaan akhriyay, bay tidhahday, cilaajkii baan raadiyey. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara, afar jeer oo Suuratulbaqara inaan akhriyo. Alxamdulilah, afartii jeer oo Suuratulbaqara markaan akhriyey, mid ka mid ah baa u niyeystay qofkii. Waa qofka qof dhalinyaraabuu iska ahaa oo macnihii iska dhalinyareeyo, Qur-aan badan aan akhrisan haddaa tiraahdidna akhrisanayn. Marka waxay tiraahday maxaa sheeg, waxaa u niyeystay suuradaha, suurad kamida u niyeystay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu u furfuray arrimihiisa. Waxaa haystay qofka inay shaqo la-aan haysay, in macnihii maxay sheeg isfahamka ehelka ay ku adkaa, sidoo kale cibaadaadka inuu ku liito qofka. Alxamdulilah, waxaa arkay, bay tirahda, qofkii oo maasha Allah masaajidka aadaya oo maasha Allah fiican baa arkay, bay tirahda, maasha Allah, oo macnihi cibaadaadka ku fiicnaaday. Ilaahayna subxana wataala irsaaqadii wuu u furay oo qofka riyada waxaa lagu tusaa asagoo xirxiran, laakiin Allaha Raxmaanka Raxiimka wuu ka furfuray cilaajkii markaa sameeyey. Marka walaalay, suuradan, walaalayaal, markaa aragtid oo ku dhex aragtid waxa macnihii aa ku sugan tahay, markaa ku dhex aragtid, waa inaa cilaajka raadisid, inaa cilaajka raadisid baa lagaa rabaa. Midda kale, riyooyinka dad aan fasiri aqoon iyo dad macnihii khaldan iyo waxaa ha raadin. Riyada anaaba kuu sheegay hadda, suuradda waxaa ku arkaysa waxa kaa khaldan. Dad haddaa ku aragto, dadkaas oo dhan waa xaasidiin iyo xaaqidiin iyo wax macnihii maxaa qalbiga wax kugu haya weeye, ama cadaawad niga dhaxayso. Haddii aadan cadaawad niga dhaxaynina, ayaga si qarsoodiya bay ku necbiyo ku macnihii maxay sheeg xasad kugu yihiin. Marka waxaa samaysaa, waxba dadkii ha necbaysan, waxbana ha goynin uun arrimahaaga hoose. Waxaa la iska xastaa waa arsaaqadahe, kuwa weliba aan macnihii la gaarinba ugu badan in la iska xasto. Kuwa haysatid waa caadi, ma fahanti? Marka badanaa waxa kuwa haysatid adkaaraha ku dadaal, Qur-aanka ila akhriso, Ilaahay subxaana watacaala ka magangal. Laakiin kuwa aadan haysan baa ugu daran, ma fahanti, kusoo gaarin. Gabadha hadda nin ay la sheekaysataa baa u sheegay, bay tiri, dadkaas ninkiina waa kala harna, ma fahanti? Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, qisadii maxaa sheeg labaadna koobaadna wataas, walaalaha qaaliga. Gabadha waa ka faa'iidaystay, tiri, qofkii ehelkaygaana Ilaahi subxaana watacaala wuu ugu furay xawaashiis, anigana alxamdulilah axwaashayda way ku hagaagtay, bay tiraa, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisadii labaad, walaalayaal. Qisada ugu dambeysana gabar Soomaaliyeed baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday sixir baan ugu dhacay, bay tiraahday, sixir qoyska oo dhan, waxay tirahday, ayaa ku dhacay, laakiin wiil uu kasoo bilowday sixirka. Marka waxay tirahday wiilku wiil dhalinyaraa oo iska yar weeye. Waxaan social mediaha ku arkay, bay tirahday, Suuratu Shamsi iyo waxay tiraahday sidaan loo akhrinayo, walaalaha qaaliga, hore kugu soo sheegay. Suuratu Shamsi habeenka markaa sii seexanaysa laba ragcadood oo salaatu xaaja tukanaysaa, kadibna maxay sheeg waxaa akhrinaysaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa waxaa ka akhrinaysaa 11 jeer. Kadibna waxaa akhrisanaysaa ducada af Soomaaliga ku akhrisanaysa ama Carabiga ku akhrisanaysaa, "Allahuma arinii caman saxaranii wa caman dalamanii" baa dhahaysa, bay dhahday gabadhaani. Saasa u idhaahday, bay tiraahday, "Wa caman dalamanii yaa rab alcaalamiin." Laakiin aniga Faadma ahaanteyda sidaan u akhriyay waxaa ahayd, waxaa dhahaa "Allaahuma arinii caman xasadanii wa caman saxaranii wa caman acaananii wa caman dalamanii yaa rab alcaalamiin." Saasaa u dhaha, walaalaha qaaliga ah. Marka Soomaali ahaana waxa weeye "Ilaahayow itusi wixii isixray, wixii ixastay, wixii ilaystay, wixii idulmiyey, Ilaahayow itusi" weeye, walaalaha qaaliga. Marka saasa u dhihi kartaa, Soomaaligaa ku ducaysan kadhaa, Carabigaa ku ducaysan kadhaa. Ilaahay subxaana watacaala ayu luuqa asaga iskale. Marka maxay ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Marka waxay tirahdaa gabadhaani, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha igu furay, bay tirahday, waqti dheer baa waday, bay tirahday. Waxaa waday, bay tiraahday, bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, bishii 4 bilood bay gabadha waday iyo ka badanba baan waday, habeen kasta samayn jiray, bay tirahday. Waxaa sidoo kale ku dhex daray, bay tira, afar jeer oo Suuratulbaqara akhrin jiray, bay tirahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wiilkaygii yarka ahaa inuu Ilaahay subxaana watacaala sonosiiyey inuu wiilkaygii yarka ahaa iscilaajiyo Oo asaga cilaajkii waxay riyooyinka loogu sheegayo. Alxamdulilah, ambiyada Ilaahay ku riyooday, ugu horreeya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhahdaa wiilkaygii, maasha Allah, uu macnihii la canaananayo haddii cilaajyada cilaajyo la siiyey riyada dhexdeeda, uu kamid yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ka yahay kamid yahay suurada Qur-aanka Kariimka, kamid suuratu Tawba, Suuratu Lkaafi, Suuratu Daaha, sidoo kale maxaa ducada cadowga, "Allahuma najcalaka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Waxyaalo badan la siiyey, maasha Allah. Reerkaasi khayr badan Allaha siiyo, reer Alla u nibceeyey, Ilahayna nimcadooda Allah u siyaadiyo. Weli sixirkii iyo dhibaatadii way haysataa reerka. Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dulqaado. Walaalayaal, usoo duceeya walaal reerka Soomaaliyeed. Balse hooyada meesha uga furmeen waxa weeye, walaalayaal, in macnihii Ilaahay subxaanahu watacaala wiilka yarkaa u furay, walaalaha qaaliga ah, inuu iscilaajiyo. Oo waayo ilmaha yararka waa dareemaysaan, oo maxaa sheeg, laga yaabo ilmo yaroo qurbaha ku dhashay inuu yahay, haddana sida Ilaahay subxaana watacaala axwaashiisa Ilaahay ugu furay subxaana watacaala. Ilmaha waa dareemaysaa, walaalaha qaaliga ah, ilmaha yaryarka oo kale ma iscilaajin karaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, hooyada usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala reerka Soomaaliyeed dhibaatada inuu Ilaahay subxaana watacaala ka saaro. Weli sixirkii uu haya, laakiin hooyada, maasha Allah, waxyaalihii Ilaahay ugu fududeeyey inuu ilmaha yarkaa iscilaajiyo bay ahayd Suuratu Shamsi. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah mubaarak, Allah barakeeyo dhammaan walaalaha qisaska ka arkay suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Aan ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga, annagana ka faa'iidaysa. Waa khayr, farxad baan idin rajeynayaa. Aniga waa tajribeeyey Suuratu Shamsi, sidaasaan u aqriyay, walaalaha qaaliga ah, waanan arkay, maasha Allah. Idinkana waxaan leeyahay, walaalayaal, ka faa'iidaysta, noloshiina ku dabaqa, yaqiintii la imaada, dadaalkii la imaada, maasha Allah. Waqti dheer haddaa wadi kadhi wad, haddaa waqti gaaban wadi kadhid oo 7 beri wadi kadhi wad, intii kuu fudud wad, insha Allah. Runtii cajab min alcajaayib baa kala kulmaysaa. Markaa ka faa'iidaysan, walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaantii idin wada rajeynaya. Qur-aanka Ilaahay si kasta oo isticmaashid, Qur-aanka Ilaahay ku shaqeynaya. Ilaahay subxana wataala raxmadiisii iyo barakadiisii iyo khayrkiisii iyo shifaagiisii Ilaahay subxaana watacaala ku siinaya, walaalaha qaaliga. Marka ka faa'iidaysano, like fara badan ii saaraya, walaalo badan gaarsiiya. Khayr iyo farxad baa idin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga ah.